Maxamed ha u naxariisto, qabriga ha Allaha u nuuro. Damal baa jabay, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo. Ummaddii oo odayga u ahaana Ilaahay beddel khayr qaba oo halkiisii beddela oo ummadda siduu isugu haya isugu haya Allah noogu beddelo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. Ilaahay waxaan uga baryaynaa garaadka Saleebaan jannadii Firdawseen Ilaahay ka waraabiyo. Dhammaan ehelkii uu ka tegey ee ummadda Soomaaliyeed oo dhan samir iyo iimaan Allah ka siiyo, insha Allah, biidni Illaahi tacaala. Waxaanu markhaati ka nahay inuu ahaa, insha Allah, dadka aan u markhaati furana inay jannada tegayaan buu ka mid ahaa. Wax badan oo wanaaga ayuu intii uu ahaa garaadka 40-kaa sano ka shaqaynayey. Ilaahay xasanaadkiisii ha siiyo. Annaguna waxaanu Ilaahay la hortegaynaa oo markhaati ka nahay inuu ehlu janno ahaa. Ilaahay annaga aqbalo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله، بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. كل نفس ذائقة الموت. Qof waliba wuu dhimanayaa. Ilaahay ha u naxariisto Garaad Saleebaan Garaad Maxamed Garaad Maxamuud. Ilaahay qabriga ha waasiciyo. Ilaahay jannooyinkiisa janno firdowsa ha ku casumo. Nin ifka laga jecel yahay buu ahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa looga baryayaa aakhirada inaga jeclaado. Maalin Jimcaha buu dhintay, maalin Jimcaha buu dhintay. Waxay marag ka tahay inuu ahaa nin wanaagsan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa looga baryayaa inuu janno firdowsa ka waraabiyo, inuu Ilaahay u dembi dhaafo. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaan samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Asalaamu calaykum.
الله أكبر.
Qabriga inuu nuuro, Ilaahay u waasiciyo, beer beeraha jannada uu dhigo, ehelkiisa ehel ka khayr badan uu kala kulmiyo, aakhirana jannada Jannatulfirdows aclaa Ilaahay hooygiisa ka dhigo. Saasaynu Ilaahay u weydiinaynaa. Dadka isugu yimi iyo sida looga soo qayb galayna, calaamadihii muuminnimadu waa ka muuqdaan, calaamadihii isimnimadu waa ka muuqdaan. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad ugu ducaynaynaa. Cid kasta oo codkaasi gaadhana inay ducada nagala soo qayb galaan, ninkii naga maqan iyo ninkii nala joogana waan ku boorinaynaa. Aad iyo aad baan idin sameeyaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto garaadka maanta dhintay, Garaad Saleebaan. Ilaahay subxaana wa tacaala qabrigiisa ha u nuuro. Ilaahay ha ka dhigo awalu rawdati min riyaadi aljanna. Ilaahay baanu u weydiinaynaa inuusan ka dhigin awalu xufrati min xufari niiraan. Ilaahay subxaana wa tacaala ehelkiisii ehel ka khayr badan ha ugu bedelo, ehelkiisiina wax ka khayr badan Ilaahay ha ugu bedelo. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, khaas ahaan faamilkii uu ka baxay, Ilaahay samiriga imaan haynaga siiyo dhammaanteenba, isagana godka Allah u waasiciyo. Wasala Allahu calaa nabiyina Muxamed.
Ciiddii nagu sameeyey.
بسم الله الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. Waxaanu galabta ku sugannahay magaalada Sarmaayo oo aanu ku aasnay, Allah u naxariistay, Garaad Saleebaan Garaad Maxamed Garaad Maxamuud Garaad Cali. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa casa wajalla Ilaahay inuu qabriga u nuuriyo, su'aalaha Ilaahay casa wajalla u fududeeyo. Waxaan marka ugu horeeya tacsi u dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Marka labaad waxaan u dirayaa ummadda mandaqadan degta gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. Waxaan si gaara ugu tacsiyanayaa beesha reer Sarmaanyo oo garaadku uu fadhi u ahaa, isagoo ahaa garaadkii goboladan. Runtii waxaanu leenahay waanu la qaybsananaa geerida iyo tiraanyada walaalahayo dhammaantood. Waxaanu leenahay Ilaahay casaa wajalla bedel khayr qaba oo waasaca waafi Allah ina siiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa mid dadka iyo dalka iyo diinta anfaca Ilaahay inuu ugu bedelo. Dhammaanteenna waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala inaynu mid inagoo dhan anfaca oo guusheena iyo khayrkeena iyo dadnimadeena iyo diinteena ka shaqeeya oo sida qoraxda u noqda Allah inoo keeno.
Kusoo dhaweeyo. Sala Allahu calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam.
بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Runtii waxaan ku sugannahay Sarmaayo, qabriga oo hadda la aasay, lagu rogay Garaad Saleebaan, Garaad Maxamed, Garaad Maxamuud. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu u waasiciyo. Waxaad moodaa sida Nabigu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay, qofku hadduu maalin Jimca u dhintay janno inuu yahay. Maantana maalin Isniina oo maalinta caamaasha la rafcinayay ayay tahay. Nabigu soo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, qofka dadka muslimiinta oo dhan maalinta Isniinta iyo Khamiista ayaa caamaashooda la rafciyaa. Marka ahlu janno waan u rajaynaynaa jannadii inuu Ilaahay geeyo subxana wataala, ugu ducaynaynaa. Jannada Ilahay baa gacantiisa ku jirtaa, laakiin ugu ducaynaynaa. Rawdatu min riyaad aljanna. Qabrigu waxaa la yidhi wuxuu noqdaa ama xofratu min xufar annaar, god ka mida godadka naarta ama beer ka mida beeraha jannada. Ilahay inuu uga dhigo ayaynu uga barinaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. كل نفس ذائقة الموت. Ilaahay jannadii ka waraabiyo. Garaad Saleebaan, Garaad Maxamed, Garaad Maxamuud, Garaad Cali, Ilaahay jannada ha ka waraabiyo. Xawaalkii baanu joognaa, haddaa godkii lagu riday. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu qabriga u waasiciyo, Ilaahay inuu toddobada sideedda albaab ee jannada u ballaqo, Ilaahay inuu toddoba cadaabadqaaca iyo qabuulkooda ka dheereeyo, Ilaahay inuu naxariistiisa ka waraabiyo baanu Ilaahay uga baryaynaa. Ehelkii iyo qaraabadii iyo qoyskii uu ka dhintayna in sabir iyo iimaan Ilaahay ka siiyo, khaas ahaan gobolladii uu wakiilka ka ahaa Sool iyo Sanaag iyo Cayn in Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo. Reer Garaad Saleebaana Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo, cawal khayr qabana uu ugu bedelo, annana Ilaahay mid khayr qaba noo soo saaro. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hadda way socotay, laakiin wax yar qabo inoo qaad mikrofoonka, inoo soo qaad.
Bismillah, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Mikrofoonka maanu shidnay.
Waxaanu joognaa aaskii Garaad Saleebaan, Garaad Maxamed Maxamuud, oo maanta lagu aasayo magaalada Sarmaayo. Ehelkii iyo qaraabadii iyo qoyskii Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay cawilsan ka siiyo, Ilaahay qalbiga u qaboojo, Ilaahay uu cawil iyo bedel uu ka siiyo.
Wallahi billah.
Nin weyn baa inaga baxay oo ummadda Soomaaliyeed ku weyn, oo ummadda weyn oo dhaqanka ku weyn. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay meelay joogtaba dhammaan samir iyo iimaan baan leeyahay. Garaadkaa inaga baxay Ilaahay samir iyo iimaan ha inaga siiyo. Uga baryay.
لله وإنا إليه راجعون. كل نفس ذائقة الموت. Maanta waxaynu joognaa qabrigii aynu maanta ku aasnay walaalkeen Garaad Saleebaan. Ilaahay waxaan uga baryaynaa jannata firdowsa inuu geeyo, su-aasha inuu Ilaahay fududeeyo. Kolley wixii aan maanta oran lahayn saaka ayaanu ka hadalnay, tacsi iyo duco iyo intaba. Haddana waxaan leenahay Ilaahay weynaha qabriga ha waasiciyo, Ilaahay su-aasha ha u fududeeyo. Isaga way soo maray intii dembi dhaaf Allah uga dhigo muddadii dheerayd uu jiranaa. Ilaahay dembi dhaaf uga dhigo, Ilaahay dunuubtiisa dhaafo, Ilaahay innagana bacdigiisa inama fudbeeyo. Sala Allahu calaa nabiyina Maxamed.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa gartay geeri mas-uul weyn oo qaranka Soomaaliyeed meel kastay joogaan ka baxay, Garaad Saleebaan, Garaad Maxamed, Garaad Maxamed. Tiir culus buu ahaa, ummadda oo dhan ka baxay. Waxay ka markhaati kacday wanaaggiisii iyo khayrkiisii iyo karaamada ummadda ku lahaa. Intaasoo masaafo ah meel walba looga yimi ee ummaddu uga timi. Soomaali meelay joogto aan laga iman aanay jirin. Ilaahay waxaynu ku maryaynaa, ergeynu nahay, qabriga Allah u nuuro, dembigiisa Allah dhaafo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa Garaad Saleebaan oo kale ummad xilkiisii qabata oo dhaqankii iyo haddii aan la leeyahay hogaamintiisu barayd ka dhaxasha. Ilaahay beesha ha u soo saaro, ummaddana ha u soo saaro, samir iyo iimaanna Allahina ka siiyo. Waxa weeye runtii waxa weeye tiir weyn oo ummadda ka baxay. Ilaahay dhammaanteedba cawl khayr qaba hayna ka siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Naga aqbal, Ilaahu qabriga u nuur, Ilaahu su-aasha u fududee, Ilaahu kitaabka midigta uga dhiib, Ilaahu xaqii baa ku yimi oo anaguna waanu Ilaahayow naxariistaada iyo nimcadaada adigaan meella ka dun, Ilaahow sii, Ilaahow naxariiso. Ilaahow dhammaan ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay hala wada cafiyo, cafisku innagana waa inagu aan cafino. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Wayna raajicuun. Ilaahay waxaan isugu dhigay maanta aasakan dadka maanta waxaa isu keenay geeridii Garaad Maxamed, Garaad Saleebaan Garaad Maxamed. Dad badan oo masaafo badan ka yimaad waa jiraa, dad yarada ku yimaad waa jiraa. Dadkaas intii soo ajiibtana ajarkooda Allah siiyo, isagana Allah u naxariisto. Ilaahay su-aasha sakaraadkii dhaafiya, Ilaahay su-aasha u fududay. Sakaraadkii waa dhaafay, Ilaahay su-aasha u fududay. Al'aan haddaa la weydiinayaa su-aasha. Ilaahay su-aasha Ilaahay ha sugo. Aamiin. Ilaahu qowlka ku sug, Ilaahu qowlka saabitkaa ku sug, Ilaahu qowlka saabitkaa ku sug, Ilaahu qowlka saabitkaa ku sug. Ilaahu waa ummadda naxariisto markaa masaalkii nahay. Ilaahu sabir iyo maan naga sii. Ilaahu ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Puntland khaasaan Ilaahu samir iyo maan ka sii. Ilaahu wixii uu ka tegey iyo ehelkiisii iyo wixii loo bedelay Ilaahu noo barakay, Ilaahu noo barakay wixii loo bedeli lahaa, Ilaahu noo barakay. Allahuma salli calaa Maxamed, allahuma salli calaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. إنا لله وإنا إليه راجعون. كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة. Dhammaanteen waxaynu ku xukumannahay geeri, waxaynu nahay addoommo Ilaahay, waynu kala horeynaa. Qofba mar uun baa la jiidayaa, malakumoodkuna qofba meel buu fadhiisanaya. Walaalkeen Garaad Saleebaan Garaad Maxamed Garaad Maxamuud oo aan maanta isugu nimi aaskiisii, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu ka baryaynaa inuu dembi dhaafo una naxariisto ehelkiisii, asxaabtiisii iyo dhammaanteedbana. Waxaa aan leeyahay sabir iyo iimaan. Ilaahay subxaana wa tacaala khaatimada innagana haynagu sugo. Garaad Saleebaan uma baahnaa sharax fara badan maanta oo waynu aasno inaynu xabaashiisa ka dulilaano. Waxa weeye qof waa hogaamiye dhaqan oo caana oo bulshada Soomaaliyeed oo dhamina taqaano. Anigu intaan ka warqaatay marka laga tago garaadka, waxaan bartay bishii afraad 1991-kii baan ku bartay shiriirkii nabadaynta ayaan ku bartay. Ilaa iyo intaa ka dambaysay 31-kaa sannadood wuxuu ahaa aqoon baanu lahaa, si toosa iyo si dadbana waan u wada shaqeynay. Waxaan ka markhaati kacayaa inuu ahaa nin gobannimo badan, garasho iyo guurtinimo leh, go'aan adag leh, mabdigiisa ku adag ayaan ka markhaati kacaya. Garaad Saleebaan madax dhaqameedyadii aanu isku siyaasadda ahayn maaha, laakiin wuxuu ahaa ninaan laba garabna ka mid noqon, gaari qura raaca oo aan halkiisa ku ah baan ka markhaati kacayaa. Waxaanu ka markhaati kacayaa inuu ahaa nin nabad, aanu nin colaadeed ahayn. Waxaanu wada shaqaynay annagoo kale aragti duwan deegaano badan oo colaadi ka dhacday oo dadka odaygu u yahay ah. Ilaahay garaadka ha naxariisto, innagana haynooga wada naxariisto. Bulsho badan baynu isugu nimid, dad walaalaana waynu. Muxuu ahaa, Ilaahay waxaa waajiba inaynu iscafino, waxaa inala gudboon inaynu nabadda ka wada shaqayno.
Haddii dadku arrimaha qaar ku kala duwan yahay, waxa weeye qaar badan, waxyaalo badan oo ina mideeya baa jira. Muhiim maaha inaynu wax walba iskaga ku midowno oo iskaga aragtino. Waxaanse leeyahay waxaa muhiima inayna wax walba isku khilaafno. Marka waxaa waajiba inaynu nabadda ka shaqayno, ehelnimada iyo xuquuqda iyo waxaynu isku leenahay oo dhan la dhowro. Madaxa dhaqameedka faraha badan ee ka yimi Puntland iyo Somaliland ee madashan aaska isugu yimi dhammaantoodba waa u mahadnaqayaa iyo bulshada kaleba. Waxa weeyaan nin weyn aaskiisaa laga gartaa qiimihiisa. Garaad Saleebaan waa kaa aynu maanta aragno qiimahaasuu leeyahay. Aad iyo aad baad dhammaantiinba u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillah, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Marka hore waxaan ka tacsiinaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto oo odayga u ahaa ee uu ka baxay. Dhammaantiin waxaan samariyay min Ilaahay naga siiyo. Mar labaadka waxaan tacsiyadaynayaa qoyskii, qaraabadii, eheladii, caruurtii, guryihii uu ka tegey. Dhammaanteed waxaan samariyey iimaan saadiqa Ilaahay naga siiyo. Badiil khayr qaba Ilaahay soo caruurihiina Ilaahay u barakeeyo. Waxaan leeyahay ducadii faraha badnayd ee halkan duceeyey, ducahaas lagu taagay, Allah u aqbalo oo Allah inaga aqbalo. Dhammaantiin Allah inaga aqbalo, samir ilaahay naga siiyo. Xabaasha maanta godkiisa aynu geyno roodatu riyaadi janna Ilaahay ha uga dhigo mid beer ka mida beeraha jannada. Ilaahay qabriga iyo asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haa, inaan xagga ka soo jeesto.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله أجمعين. إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. كل نفس ذائقة الموت. Ilaahay ha u naxariisto Garaad Saleebaan. Wuxuu tegey qabrigiisii أول البرزخ، أول الليل الآخرة، من دار الدنيا إلى الدار الآخرة. Waana la wada tegayaa. Waxay ka dhigan tahay ama Burco aaday ama Garowe aaday ama Hargeysa ama Xamar oo aa tidhaaho saabiqiin baa lagaa kuwa inaa laaxiqiin bay waa ka daba tegaysa. Ilaahay ha u naxariisto garaadka. Operation-kii weynaa uu galay ee Imaaraadka 4 sanadood baanu ku haynay Abu Dhabi. Marka Allah ha u naxariisto, cununku waa ku raagay, dembina kuma harin baa la yidhaahaa qofka sidaa yaa Allah muddo tawiila hore waa burburin baa ku dhacday. Ilaahay waa u dembi dhaafaa, waayo muddo dheer imika 10 sano ku dhow baa Allah cunuyo kala cunay. Ilaahay ha naxariisto cailadii iyo innaga iyo dadka yimi iyo meel ba laga yimi, meel walba Allah Ilaahay ha ka jaaseeyo. Jazaakum Allahu khayran.